Carruurey, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Halkani waa janalkiinii Sheeko iyo Hal Xiraale oo aad kala socotaan sheekooyin caruureed aad iyo aad idiin cajab geliya. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin caruurey sida aad mar walba noola socotaan. Maantana waxaan idiin haynaa sheeko. Sheekadeenna koowaad waxa ay ka hadlaysaa ama ku saabsan tahay shirkii dawacooyinka. Dawaco waxay wax khiyaanto oo ay dadka daba wareegto oo ay lugooyo samayso. Maanta dawacooyin baa shiraya, bal maxay ka shirayaan? Siday u shirayaan? Maxaa kasoo bixi doona? Ayay ka hadlaysaa sheekadan ee caruuray daawasho wanaagsan. Beri baa waxa ay dawaco saynta la gashay dabin, markaasay bay sayntii go'day. Intaa kadib bay waxay ku fakartay iyadoo khiyaamooyinkeedii adeegsanaysa in foolxumadii soo gaartay ay qurux u beddesho. Iyadoo taa ka duulaysa ayay dawacooyinkii shir u qabatay, waxayna soo jeedisay in ay dabada iska wada jaraan. Lugooyo khiyaano orbahaye siday iyaga ugu ekaadaan. Waxay tidhi iyadoo arrintaasi faahfaahinaysa, ma og tihiin markaa dhab ahaan loo eego in ay sayntu tahay wax fool xun, faa'iidana aan lahayn, loona baahnayn inay culayskeeda naga laalaado. Waxaaba la yaab lah bay tidhi dawacadii saynta go'need waxa aan ilaa maanta u sidnay ee aan beri hore isaga tuuri weynay. Walaalayaal, waxaan idinkula talinayaa inaad ka faa'iidaysataan waayo aragnimadayda oo maanta laga bilaabo oo aad kulligiin saynta ama dabada iska jartaan. Yaabkaas aragay caruurooy, foolxumadii dabadii ka go'day markay saynta ka go'day, foolxumadii si ay keligeed loo dhihin waa foolxun tahay, ay dawacooyinkii dhani u yeertay, waxayba taagan tahay kulligiin iska jara. Waxay ahayd inaan mar hore iska jarno, foolxumo waaye, culaysay nagu haysaa kuma laho. Say dad u sirsirtay caruurey. Markii hadalkii dhammaysay dawacadii sayntay go'nayd, waxaa hadalkii qaatay oo asna hadlay dawac kale oo aad u da'weyn. Waxa ayna tidhi ama uu yidhi, waxay aniga ila tahay saaxiibteen saynta go'an haddii ay garan lahayd daqiiqado ay seynta ku soo ceshan karto, naguma waaniseen inaan saymaha iska jarno. Marka iyada ayaa naga sayn jecle, ha naga raalli ahaato. Jac macaan ah ayaa lagu dhejiyey dawacadii khiyaamada badneed. Halkaa ayayna ku fashilantay xeeladii ay wadatay dawacadii dabada go'nayd. Dabada go'naa weligaa la dhahay caruurey. Dulucda sheekadu waa balaayo lagula qabo waxba maahan, laakiin mushkiladdu waa markaad keligaa ku tahay. Macnaheedu sheekadu waxaa waaye balaayo lagula qabo wax dhiba ma leh, laakiin mushkiladdu waa marka keligaa tahay, taasoo ah hadday dawacadu seynta keligeed ka go'an tahay mushkiladay ku tahay. Haddii laakiin dawacooyinka dhan seynta ka wada go'an tahay, dawacooyinka dhan ayay seyntu ka go'an tahay. Halkaas ayay ku dhammaatay sheekadii shirkii dawacooyinka oo ka soo baxday nagu kala wada. Sheekadeena labaad, kadii faras iyo dameer safar dheer galay. Beri baa waxaa saaxiibo ahaa faras iyo dameer. Labaduba waxay ku noolaayeen tuulo yar oo cagaaran, geedo badan leh, halkaas oo dadku ku xoolo dhaqan jireen. Faraska waxaa lagu yaqaanay xawaare iyo qurux, oo aad bay timihiisu u dhadhalaali jireen. Dabaysha bayna la ciyaari jireen oo markay dabeelo imaato tintiisu aad bay u badbidi jirtay. Dameerka inkasta uusan ahayn mid qurux badan, balse wuxuu ahaa mid aad u shaqo badan oo dulqaad leh. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii lahaa faraska iyo dameerka ayaa go'aansaday inuu safar galo. Ninkii wuxuu yidhi, faras, adiga waxaad qaadi doontaa cunto yar iyo waraabaha. Dameer, adiga waxaad qaadi doontaa bacaha bariiska iyo sokorta, waayo aad ayaad u xoog badan tahay. Markaas ayuu safarkii bilaabay. Qorraxdu way kulushahay, waddaduna waa dhoobo iyo ciid isku jira. Maalintii ugu horreysay.
Faras wuu orday si raaxo leh isagoo faanaya. Waxa uu yidhi, anigu waxaan ahay xayawaan degdeg badan, anigaa lee jecel yahay inaan safarka hogaamiyo. Dameerkii ayaa daalay markii ay saacadihii horeba socdeen. Markaas ayuu codsi sameeyey, wuxuuna faras ku yidhi, saaxiib, alaabtan aan sido way culus tahay, fadlan hal bac iga qaad si aan u nasto. Ninkii faraska ahaa qosoluu la dhacay. Anigu orod ayaan jeclahay, culees ma qaado, adiga waa laguu sameeyey inaa alaabtan qaado ama alaabtan sido, ayuu faraskii yidhi. Dameerkii wuu iska aamusay, wuuna sii waday safarkiisii isagoo dhididaya, nafta ka socota ilaa meel wadda rafraf ah, jafjaf badan, qalqalloocan iyo alaab tiro badan isku sidaa. Faraskiina meeshaan iska xarakoonayaa. Markii ay sii socdeen, kuleelkii ayaa batay, dameerkii wuu daalay, ugu dambayna wuu dhacay. Ninkii xoolaha lahaa ayaa ka carooday, wuxuuna ku yidhi faraskii, faras, hadda waa inaad qaadaa alaabta dameerka oo dhan, waayo isagu wuu daalay. Faraskii ayaa yaabay, aniga maya, ma qaadi karo culeyskan oo dhan. Ninkii lahaa faraska iyo dameerka wuxuu yidhi, waa amar, haddii kale waan kaa harayaa. Faraskii markaas ayuu bilaabay inuu qaado culeyskii. Markii hore wuxuu ka fakeray way fududahay, laakiin dhowr daqiiqo kadib waxa uu dareemay daal iyo xanuun oo dhabarka ka haya. Markii ay dhammaadkii safarkii gaareen, dameerkii oo nasanaya ayaa u fiirsaday faraskii oo dhidid ka da'ayo, wuxuuna ku yidhi, maxaa yeelay isna waa markiisii, saaxiib, ma aragtay waxa dhacaya? Haddii maalintii hore i caawin lahayd, labadeennaba daal ma la kulmeen, laakiin hadda adiga culayskii iyo kaygii labadaba adaa qaaday. Faraskii ayaa madaxa ruuxay isagoo daalan. Waxaan bartay cashar, mar dambe cid saaxiibkay ah ma diidi doono markay codsato caawin. Dameerkii qosol buu la dhacay. Sidaas baa lagu noqday xayawaan xigmad leh. Markii ay tuuladii ku noqdeen, ninkii xoolaha lahaa ayaa u mahadceliyey labadoodii. Faras, waad baratay inaad dulqaad yeelato. Dameerkii, adigana waad muujisay geesinimo iyo samir. Ninkii lahaa faraska iyo dameerka wuxuu siiyey dameerkii miro macaan iyo biyo qabow. Faraskana wuxuu siiyey hadiyad, kab cusub oo qurux badan, si u barto in quruxda iyo awoodda aysan micno lahayn haddii naxariis la'aan la socoto. Dulucda sheekada carruurteennii quruxda badneedow, sheekadan waxayna baraysaa saaxiibtinimadu ay ku dhisan tahay iscaawin iyo naxariis, cid walbana ay maalin caawimaad u baahan doonto, iyo in quruxda iyo xawaaraha aysan micno lahayn haddii qalbigaagu aan wanaagsanayn. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin carruurey, sidaad mar walba noola socotaan. Waxaan idiin rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo, sidaas iyo nabadgelyo.